56 sano kadib, dadka Muqdisho inta qaadatay kaarka codbixinta soona ajiibtay aaminta doorashada waxay maanta u ahayd wakhti ay codkooda sanduuqa ku hubsadeen. 523 goobood oo codbixin ayaa la furay aroornimadii hore. Waa markii ugu horreysay ee deegaan ka mida koonfurta Soomaaliya dadku ay safaf galaan, codna dhiibtaan. Inkasta oo kala duwanaan siyaasiya ay jirto, haddana rayidku waxay u tahay tallaabo weyn oo horumara. Tan waxay ka dhigaysaa in soo bixidda xubnaha golaha deegaanku ay tahay mid meesha ka saaraysa awood hubaysan oo xukunka xoog ku raadisa, iyo weliba sidoo kale in dadka Muqdisho, gaar ahaanna degmooyinku, aysan haysan cid ay la xisaabtamaana. Safafka codbixinta ayaa degmooyinka lagu jiraa qaarkood weli. Dowladdu waxay doonaysaa oo u dagaalamaysaa in dadka soo baxay ay jiraan dimuqraadiyad iyo inay codkooda dhiiban karaan. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. 10,000 oo askari ayaa Muqdisho maanta ka howlgelaya si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada. 1600 oo musharax ayaa doorashadan ka qaybgelaya oo ka socda 20 urur siyaasadeed oo ugu caansan yahay kan Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaha ka yahay. Xubnahan waxay u sharaxan yihiin 390 kursi golo deegaan oo degmooyinka Muqdisho ah. Saddex nooc ayaa loo kala qaybiyey darajooyinka degmooyinka: darajada koowaad ilaa saddexaad, taasoo macnahaan ka dhigan in degmooyinka heerka koowaad ugu sarreeya ay yeelanayaan 27 xildhibaan golo deegaana. Afar qodob oo faa'iidaha ayaa ku jirta codaynta amintanna.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Kow, doorashadan waxay ka tegaysaa raarac laga sii dabageli kara hannaan doorasho, xataa marka ay dhinacyadu ku heshiiyaan dib loogu qaban karo codaynta degmooyinka. Tan waxay ka dhigan tahay asaas laga dhaqaaqi kara in la helay. Labo, qalabka lagu shaqaynayo oo ay dowladdu soo iibisay waa kayd ummadeed oo koonfurta wax badan u tari doona degmooyinka inta laawadana looga qaban karo doorashada marka la helo saddex heshiis oo asaas u ah doorasho loo dhan yahay, kuwaasoo hadda mucaaradku ay sheegayaan inay maqan yihiin. Saddex, marka horweynta siyaasaddu wada hadlaan, waa adag tahay in xildhibaan golo deegaan oo la doortay dib loo celiyo, taasoo ka dhignaanaysa in xubnaha maanta soo baxaya ay noqonayaan xildhibaanna haysta sharciyad ilaa amintoodu ay dhammaanayso. Afar, doorashadani ma samayn dhibaato iyo iskudhac hubaysan toona, taasoo laftirkeeda loo arka faa'iide ay ka tegayso oo ma jirin mucaarad uga hor yimid si hubaysan, taasoo siyaasiyiinta Muqdisho ee ka aragtida duwan Xasan Sheekh ka dhigtay kuwa si silmiya ku diiday doonistooda maalin ka hor aminta codaynta. In siyaasiyiinta madaxweynaha ka aragtida duwan lagu dulqabto doorasho aysan raalli ka ahayn iyagoo jooga deegaan doorashadooda waxaa loo arkaa bisayl ay koonfurtu gaartay iyo dhigaal ay uga duwan yihiin xubnahani Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu 2021-kii mirinaayo u galay si uu la dagaalamo dowladdii xilligaas jirtay. Saddex qodob oo kale oo siyaasadda hallayn kara ayay doorashadan ka tegaysaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Si la mida sida ay uga tegayso afarta faa'iido, waxaa jira saddex qodob oo kale oo haddii lagu sii socdo halis dhali karaa, doorashadanna suura xumayn karaa. Kow, heshiis siyaasiya doorashada laguma gelin sida mucaaradku ku doonayaan, taasoo haddii lagu socdo jidkan ka dhigi karta natiijo kasta oo la helo mid aan dhab ahayn. Laakiin dad badan ayaa aaminsan xataa xubnaha guddigu ay fahansan yihiin tanna. Labo, GSP, ururka magac beddelka saddexaad maraya ee madaxweynaha, ayaa awood badan leh oo dhaqdhaqaaqiisu aa sarreeyey, lana arkayay inuu olole ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay hoos u dhigi kartaa sumcadda doorasho kasta oo la qabtay haddii natiijadu la mid noqoto tii olo-olaynta, waxayna ka dhignaanaysaa inay ka tegaysa farriin aan mustaqbalka wanaagsanayn. Habdhaqanka Afrika ee xisbul xukuumigu guulaystana haddii ay dhacdo waa aafo kale. Saddex, dhacdo kale oo haddii aan xal loo helin doorashada la qabtay ka dhigaysa mid aan isbeddel keenayn waa inay weli jirto xubnaha golaha la dooranaya uu xukumayo guddoomiye gobol oo la magacaabay kuna jooga rabitaanka Villa Soomaaliya, xataa Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Laba qolo waxay u tahay bandhig muhiima doorashadan oo ay muujiyeen. Guddoomiyaha guddiga doorashadan qabtay Cabdikariin Axmed Xasan iyo kooxdiisa waxa ay quuldaraynayeen inay taariikh dhigaan si kasta oo loo akhriyo. Sanduuqa bannaanka way keeneen. Waxay u tahay maalin ay sameeyeen bandhig siyaasadeed, ayna haystaan wadiiqo ay joogsi ku samayn karaana. Sidoo kale shirkadda qalabkan doorashada keentay, diiwaangelintana qaybta ka ahayd ee Noofo, oo dhowaan baaris madax bannaan ay shirkada ajnabiya ku sameeyeen, waxay dhankeeda u tahay maanta inay soo gaartay heer qalabkii ay keentay iyo diiwaangelintii ay ka shaqaysay labadaba lagu codeeyey. Labadan dhinacba Waxay la tegayaan khibrad ay ka dheefeen doorashada maanta dhammaanaysa. Xasan Sheekh hal magac waa uu xaqiijiyey. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor intaan codaynta laadin waxauu dadka ugu yeedhay inay soo baxaan oo codaynta qayb ka noqdaan. Isagu wuu codeeyey. Tallaabada wuxuu ku sifeeyey horumar iyo hiigsi uu xaqiijiyey. Wuxuu isu sawiray hogaamiye dadka Muqdisho u keenay hannaan doorasho, xataa haddii aan laysku raacsanayn, walow mucaaradkiisa uu weeraray. Haddana Xasan Sheikh ayaa haysta horyaalka in sanduuqa bannaanka la dhigay, xataa iyadoo ay jiraan isdiidooyin waaweyn oo doorashada la xidhiidha. Saaxiibadiisa siyaasadeed ee ay saami qaybsiga wadaagaan ayuu madaxweynuhu isku muujiyey inuu ka magac sarraynayo, uuna doonayo inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo Muqdisho ka qabta doorasho golo deegaan. Sida aanu falanqaynay toddobaadkii horena, yoolka ugu weyn ee madaxweynaha ee doorashadani waa inuu muujiyo inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee koonfurta ka qabta hannaan doorasho, gaar ahaanna magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.